Dee anoo Somaliland meel baan ka soo jeeda. Kuwa Somalilandiiskee jooga iminka Xamar jooga ma cirkay ka soo dhaceen oo markaas Somaliland noqday? Dhulku mar walba ma Guure, waa Soomaaliya. Awdal State ma Somaliland bay ka tirsan tahay mise Soomaaliya? Asalka dagaalka qaadaya waa inuu noqdaa Somaliland. Dee anoo Somaliland meel baan ka soo jeedaa. Iminka tusaale ahaan waxa weeyaan Awdal State maqasho had iyo jeer waa la hadalaya, waa ghost state, waa aniga kule dowlad rooxaameed wareegaya weli 30 iyo 30, 34-kaa sanay jirtay. Dee maan arag qof igu yidhi xafiis ilan madaxweyney leedahay oo dee wasiir iyo wax, xataa xafiis qof joogo oo Awdal State aan galay qofla dee ma arag adduunka oo dhan, iska daa madaxweyne uu tagaye. Marka waa dowlad rooxaameed. Maxaa haddana way jirtaa? Sababtu waa maxay? Ma Somaliland baa yaa eriyatoo diiday? May, dadka gobollada ay sheeganayaan ayaa sidan aan kuu sheegayo waxay isweydiiyeen oo ay ku heshiiyeen: waar ma Somaliland baynu nahay mise waxaynu nahay Soomaaliya? Dee Ilaahay Somaliland buu naga dhigay. Xataa Soomaaliya haddaad sheeganayso, ma adoo cirka ka soo dhaxay baad Soomaali noqotay? Kuwa Somalilandiiskee jooga iminka Xamar joogaa ma cirkay ka soo dhaceen oo markaas Somaliland noqdeen? Iyagoo Somaliland ka yimid baan Soomaali nahay bay leeyihin, soo maaha? Dhulku mar walba ma Guure, waa Soomaali. Dadka markaa Awdal degaa waxay isku qanciyeen: war Awdal State magaca maaha waxaan diidanaya, Awdal State ma Somaliland bay ka tirsan tahay mise Soomaaliya? Waxay isku waafaqeen oo ay isku qanciyeen Somaliland baa nahay. Waxaa xoog batay markaa fikirkii ahaa Awdal State Somaliland baa nahay. Haddii Awdal Statean markaa meelaha wareegaysaa ay iyaguna la qabaan tahay inay Somaliland nahay, dee waa nagaaba soo dhaweyn lahaynba. Laakiin fikir kale Awdal State oo Soomaaliya nahay kaasaa la diidayaa, kaasaa laga xoog batay marka. The same way fikirkan Khaatumo haba iska ahaadaan Khaatumo, laakiin Soomaaliyan nahay de waa inuu jiraa fikirkii ka horjeeday ee ka reynayay Somalilandka ah. Halkan inay joogaan oo xilal bay hayaan, waa in iyaga la empower gareeyaa oo iyagu adkaadaan oo iyagu keenaan.
Qaabkan
Haddii kale dee wax xabad wixii moogtay la isdhaafsadaa waxay noqotaba.
Qaabkan hadda markaa imika wax loo wado, Cabdirashiidow, xal ma lagu heli karaa bas leedahay?
Ciidamo dee dagaalkan.
Dagaalkan iyagu dagaal bay horta diyaar u yihiin. Somaliland waa ka madaxweyne dhowr jeer nabad sheegay.
Dee waxa weeyaan horta taas waa dagaal. Dagaal markay tahayna mainka macnaha originalka ama asalka dagaalka qaadaya waa inuu noqdaa Somaliland. Asalku waa qaran la weerarayo, riot buu noqon karaa, wixii kale kacdoonka buu noqon karaa. Asalku waa qarannimada Somaliland. Kacdoonkaasi markaasi meel buu ka dhacay, wuuna faafayaa iminka sidii kansarka oo kale. Haddii ay ka fursan weydo markaa xalkaa nabadgelyahan kuu sheegay wax lagu waayo, xalka labaad waa dagaal. Waa in diyaar loo ahaadaa. Kaana waxa weeyaan iminka ciidamadan madaniga laga hadlay hala baabi'iyo waxaanay leeyihin de waa waxa weeyaan waa shaqo, waa hadal ciyaalnimo wey.
Waay, maxuu yahay? Muxuu yahay markaa?
Waa dadkii ciidamo difaacaya dalkoogii, ciidamo dalkoogii difaacayana hala baabi'iyo macno ma samaynayso. Waxa weeyaan ciidanka qaranku wuu jiraa, si fiican uu organize garaysan yahay, laakiinse dagaal ay iminka weerar ay qaadaan looma diyaargelin intii dambe ee maca xukuumaddii hore joogtay. Markaa waxaa lagu bedelay inay halkaa galaan dadka degaanada u badan oo isdifaacaya. Maxba laga bedelay markaa weli ciidankii? We don't know. Iminkan bay dowladdani timid. Haddii ay ciidamadii wax ka bedeleen lafteeda, ilaa ciidamadaasi xuduudkii ay sugaan, dadka ciidamada madaniga ee iyagu furinta hore ku jira in la disarm gareeya waa theory labaad oo qalada.
Muxuu yahay qalad?
Waxaana qaladka uu yahayna waxaan ku xasuusinayaa xukuumaddii Muuse Biixi ee aan kulahaa Khaatimo way diiday, iyadna mid bay ku qaldantay. Markii dagaalku ka dhacaya Laascaanood way ka soo degeen halkii ay joogeen markaa xukuumaddu ama ma ogtahay qaranka ay ku hayeen. Meesha ay ku qaldameen waxa weeyaan waxay ogolaadeen Sidan hadda laleeyahay ciidamada madaniga la iska baabi'iyo, waxaa la yidhi dad baa imanaya oo ku shiraya Laascaanood, dadkii madaniga hala daayo. Ciidamadii wada buluuga ahaa ee soo galay waynu ogeyn meeshii. Waa qaladkii ugu weynaa ay sameeyeen dowladda Muuse Biixi. Kabacdi qaladkii oo kale haddii mar labaad la sameeyo, ciidamada madanigaa sidan iminka xaaladan la disarm garaynaya haddii la yidhaahdo, waxay la macno tahay maalintii Maxamed Kaahin isagoo dhex fadhiya Laascaanood uu ciidamadaa ku soo daynayo soo gelinayo oo kale. Haddii ciidamadaa la disarm gareeyo, Hargeysa waa la dhexyaacay halkaa aan fadhino.